Taasi waxaan baranaynaa cashiro fara badan oo qeybaha forex-ka ah. Suuqa maanta waa uu xiran yahay, OTC ga ayaa furan. Suuqaasi binary buu u shaqeynayaa, OTC gaas keliya furan, suuqa kale wuu naga xiran yahay. Waana step by step inaan uga wada faa'iidaysano. Waa Somali Star Online, iyadoo cashiro fara badan oo forex-ka halka aan ka helayno, iyadoo hadda tilaabo aan sii qaadi doono, iyadoo hadba tillaabooyinkeenii step stepna aan usii socon doono. Lacagaha noo diyaarkaa maanta waxay noqon doonaan euro iyo CHF, GBP USD, euro iyo GBP, GBP euro. Intaba waa noo diyaar haddii aan furano. Lacagaha kale suuqa ma furmin. Suuqana ase binary, suuqa forex-ka wuu naga xiran yahay, zero saaran halkan, close weeye. Suuqan kale wuu close. Lacagahani intaasoo lacagoodaa furan: kow, labo, saddex, afar, shan lacagood oo mid laba laba ah furan. Waana muhim jiddan taas inaan barano. Maantoo kale suuqa ma jiro, wax news ma jiraan. Maadaama ayuusan news jirinna, suuqa ma jirayo. Hadduusan news jirin, suuqani waa iska suuqa maanta se binary baa loo trade gareynayaa. Dadka waxa ka faa'iideysanayo OTC ga ku shaqeeya. Suuqani wuxuu u baahan yahay inaan halka entryga aan dhiganayno aan hubino. Cashiradayna halkaas ayaan ka faa'iidaysan doonaa. Waa Somali Star Online. Cashiraha qeybaha forex-ka waa qeybaha ugu muhiimsan cashiradeenaasi. Haddii suuqani aad si fiican u barato, waxaad ka fiicnaan doontaa boqolaal iyo boqolaal qof, sababto adoo gurigaaga joogo ayaad shaqaysan doontaa, lacagta aad halka ka dhacsan doontaa, biilkaaga adoon cidna shirkad iyo waxa aan hoos tegin. Okay, wax mishaar adoo aan raadinayn, ka fikirayn, walwalayn ayaad lacag la soo bixi doontaa xirfad darteed. Waayo, maadaama aad xirfad yeelatay, halkaasaad ka faa'iidaysan doontaa, noloshaadina waa dibiri doontaa, waad maareyn doontaa. Waa Somali Star Online, waa Engineer Maxamed Axmed Bare iyo cashiradiisii qeybaha forex-ka, OTC ga. OTC gaasi binary weeye, waana muhim jiddan taas inaan ogaano. Suuqa markaa $10 baan ka dhiganay lot size. Lot size-keena waa $10. Waxaan rabnaa inaan faa'iidno $8 iyo 7 falis. $8 iyo 7 falis markaan faa'iidin, intaasaan faa'iidi doonaa, waana arki doonaa suuqani, waana muhim jiddan. Iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay, suuqan step by step baan uga faa'iidaysan doonaa. Waana suuqa OTC ga. Maanta ma furna suuqii forex-ka, waxaa furan waa suuqaas binary buu u shaqeynayaa, waana muhim jiddan. Meesha entryga ka gelaysaan baa muhiim inaad barataan. Entryga halkaan dhiganayo, suuqan wuu imaanaya, wuuna soo noqonayaa mar walba, waayo suuqan ma fadhiyo. Lacagta marka laga faa'iidayo, waxaa looga faa'iidayaa si diblomaasiyadaysan. Marka $8.7 aan rabaa inaan faa'iido markiiba, sababtoo annaga akoonkan waa soo korin, $10 kasoo bilownay. Hadda waxaa lagu geliyaa $20 iyo $10, wax ka yar lagu geli maayo, sababtoo akoonka markuu $200 meelaha soo gaaro, lacagtaasaa lagu galaa. Markaa faa'iidid baa lacag fiican u faa'iidid oo usii koro, laakiin hal dollar waxba ka tari mayso lacagtaan, hal dollar waxba ka tari mayso. Waan faa'iidnay $8.7, $163 baan haysanaa. Akoonkan $10 baan kasoo bilownay, ogow, waana week gudihiis. Suuqani waxaa lagu kala baxaa week. Forex-ka lagama yaqaana bil iyo wax lamid ah, week baa lagu kala qaataa lacagaha. History tradingga waa kana, mar baan soo khasaarnay. Okay, halkaan sii maraya waa halkaas. Trade-ka ayaan galaynaa. Markuu suuqa entrygiisa uuna siiyaan galaynaa, suuqoo aan fadhin oo entrygiisa keliyaan ka fiirsanayna, waa annagoo ka kaluumaysanayna badoo kacsan. Cashiradan oo fara badan Somali Star Online Training, wixii caawinaada waa weydiisan kartaa. Wixii aa u baahato macluumaada dheeriya, waa naga soo wixi kartaa taleefanada ku qoran. Waxaa kaloo nagala soo xiriiri kartaa emailkeena, waana muhim jiddan taasi. Facebook pagekeena fariimo waa kusoo reebi kartaa haddii aad kusoo qorto Somali Star Online ama Somali News, ama pagekeena kale groupka waa soo geli kartaa. Cashirada ayaa saas uu kale ugu jira, waana very important taasi. Step by step baan uga wada faa'iidaysan karnaa, iyadoo cashiro fara badan aan kasii faa'iidaysan doono. Okay, tilaabooyin fara badan baa soo qaadeen. Halkan fariimo waa igu soo reebi kartaan oo ah Somali News. Waxaa iisoo dhigi kartaan macluumaad wixii ku saabsan qeybaha forex-ka oo forex news wey. Halkaasi newska ayaa lagala socdaa. Okay, halkan tilaabooyin fara badan baan soo qaadnay. As a binary option baan trade garaynayna. Maanta suuqa forex-ka waa xiran yahay. Akoonkeena verify sida looga dhigto cashiro fara badan baan ku keennay. Verify waxa weeye akoonka si sax inuu u shaqeeyo mar walba, uu nadiif ahaado oo ansaxsanaado. Akoon aan ku ansaxsanayn kuma shaqeyn kartaan oo ma garan kartaan lacagtii inaad dib uga soo helaysaan in kale. Waxaa kaloo jira inaan idin tusno.
Sidaa u samaysan ardayda live-ka kuwa laakiin aragtay, kuwa oo online ka maysan arkin, kuwa kaloo nala kulmay ayaa arkay sida loo verify gareeyo Mastercardka amaba Visa cardka verify looga dhigo, ayagana way arkeen. Lacagahan marka qaababka loo kala faa'iido suuqani waa saas. OTC ga markuu shaqeynayo waa marka labada maalmood oo xiran yahay suuqa, OTC ahaan baa loo trade gareeyaa, waana muhiim jiddan taasi. Okay, cashirkeennii waxaan ku guuleysanay inaan soo dhiraandhirino akoon eber ah kasoo bilowno oo cashir aan ka keenno, akoonkana aan keenno meel sare lacagtiisii oo aan ku keenno muddo week ah. Muddo week ah ayaa lacagtiis lagu faa'iidayaa. Marka waxaa sameynaysaan, week baa loo kala baxaa halkan, week baa lacagaha lagala baxaa. Haddii la rabo maalin walba lacag waa kala bixi kartaa, laakiin weekly baa fiican inaad lacagtaadii oo system aa u samaysato, week aa kula baxdo. Brokerada kala duwan aan annaga cashirada ka sameynayno waa FX Time iyo brokerkan IQ Option labadaba. Oo FX Time waxaan u dooranay waa uu sahal, waana uu fudud yahay, waana uu aqbalaad badan yahay oo si deg deg ayuu kugu soo aqbalayaa markiiba. Macluumaad fara badan oo kuma weydiin doono. Saas ayaan ugu trade garaynaa marka kaasi iyo FX Timeka iyo IQ Option platformka. IQ Option platformkan wuxuu ku fiican yahay waa brokerada ugu caalamsan suuqan forex ama suuqyadan wax laga trade gareeyaba. Saasay tahay wuxuu flexible ku yahay maalinta Sabtiga iyo maalinka Axadda oo suuqa uusan jirin, suuqyada forexka ay xiran yihiin, wuu shaqeeyaa suuqani. Taas ayaan kasii faa'iidaysan doonaa, waana muhiim jiddan inaan cashirada saas uga faa'iidaysano. Suuqa maanta lacagaha furan way yar yihiin. Ilaa intee lacagood baa furan haddaa is tirahdaan? Kow, lacagtan CAD iyo macnaha AUD CAD waa uu furan yahay suuqaasi. Waxaa kaloo furan euro GBP, waxaa kaloo furan USD CHF, waxaa kaloo furan GBP USD. Suuqaasi saa ayuu maanta u furan yahay. Intaasoo suuqan baa furan, suuqii ma wada furna. Saa waa inay ii fahmi kartaan, waana muhiim jiddan. Suuqa kor iyo hoos buu socdaa, mar walbaa lasoo celinaya lacagahani. Hoos buu suuqa aadaya, kor buu soo aadaya. Kaasa suuqa aan fadhin weeye, waayo macluumaad fara badan ma jiro maanta oo kale, news fara badanna ma jiro. Saas ayaa ula socon doontaan suuqa markaad trade garayn doontaan. Tradeka support and resistance waa muhiim jiddan inaad taqaanaa si aad meesha fooqa ugu sarreeya uu tago tay aad u arki kartaan, saas oo kale halka ugu hooseeyana aad u arki kartaan. Cashiradan oo fara badan ardayda ayaa ka faa'iidaysan doonta. Suuqa intuu soo tegay waa arki doontaa. Gadaal hadaa u raacdaan suuqa, mar walba gadaal u raac, intuu soo tegay, hoos meeshu ka gaaray, kor meeshu ka gaaray isbuucani, halkaas ayaa ka ogaanaysa. Isbuuca meel walbo meesha ugu hooseysa uu gaaray wuu gaarayaa, meesha ugu sarreysa hadduu gaarayna wuu gaarayaa. Lacagtan waa AUD CAD, waa chance. Lacagtan kale waa euro iyo GBP. Lacagtan waa USD CHF. Lacagaha saasay u kala duwan yihiin. GBP USD way jirtaa lacagta. Markaa kaas fiiri, inta maanta kuu furan waa intaan keliya, dhowrkan lacagood ayaa furan.